Ilahay waa inoo dardaarmaya, wuxuu ina leeyahay: falaa tagurannakum alxayaatu dunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Falaa tagurannakum, waryay idin dagin nolosha adduunyo. War adduunyuu ku khiyaamay, yuu ku qaadan. Walaa yagurannakum billaahi algharuur, war Ilaahay yuu shaydaan ku weydaarinin. Gharuurku waa shaydaankii, shaydaan yaanu Ilaahay ku weydaarinin. Maadaama wararku caynkaa yahay, waxay mudantahay qof kasta in looga digo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ah, ayaa nin dhallinyaro buu rabaa inuu u dardaarmo. Innagu dhallinyarada maxaynu ku nidhaahnaa? Waryaa, shaqayso, nin noqon raga, adduunka waa la tabcadaaye. Tan baynu inagu kala dardaaranaa. Ninka dhallinyarada waa fii muqtabali cumri, waa noloshuu hadda bilaabaya, hadduu ka fekerayaa guur iyo xoolo dhaqa iyo waa baabkii adduunyo. Kaasi waa iska maftuur, biniaadamku waa ku abuuran yihi. Innaguna kaasaynu kala sii dardaaranaa. Ilaa Nebi Moxamed se calayhi salaatu wasalaam dhallinyaradii saxaabada muxuu kala dardaarmayay? Cabdillaahi ibnu Cumar oo nin dhallinyaro ah, masaajidkuu iska seexan jirayba, nin dhallinyaro ah ayaa wuxuu leeyahay: nebigaa garabkay qabtay. Waa litambiih in warka loo sheegayo uu si fiican isagoo sii jeeda inaanu warka qaadane, isagoo soo jeeda inuu nebiga warka ka qaato calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa garabka ay qabtay buu yidhi, oo dabeetana wuxuu igu yidhi: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Ibnu Cumarow, kun fi dunya, adduunkan waxaad ku ahaataa kaannaka gariib, stranger inaad tahay, nin ghariiba. Magaaladaad deganayd ee dhulkaaga haddaad ka safarto, meel kala tagto, waxa ugu badan aad ka fikeraysaan waxa weeyaan wixii aad meeshaadii ku gaadhi lahayd inaad meesha ka qaadato. Kama fekeraysid meesha daaraheed iyo dhismaheed iyo waxeedan, kama fekeraysid. Nabigu wuxuu yidhi: war adduunka kan qariib ku noqo. Oo asalku waa maxay? Reer Nebi Aadam janna loogu talagalay. Aadam baa la itixaamay, waa la soo saaray. Waxaa la yidhi: adiga iyo inta dhashaada fiicnaata halkaasaa ku noqonaysaa, inta kharribantana meel kalaa la qabadsiinaya. Idan adduunku waa meel aad qariib ku taho, aad ka sii tegayso, meel kale aad u socotaa. Adduunyada dadka kale waxba ha eegin, adigu intaad joogaysaa. Keena ugu badanay 60 iyo 70 iyo 80, ninka 100 jira waxaynu idhahnaa wuu daadhaafay, qarni buu jiray. Adiga adduunkaagu dee waa intaa, inta kale dadku noolaanaya maxaa kaa galay? Dad kalea dunida sii joogjoogaya, adiga shaqadaada maaha. Adiga adduunkaagu waa intaa, 60 sano, 50 sano, 70 sano, 80 sano, adiga intaasaa kuwa adduuna. Intaa kadibna waa tagtay. Intan yaree sanawaadka aad meesha tan joogayso waxaad u dhaqantaa, buu Nebigu leeyahy, kun fi dunyaa kaannaka gariib, qof ghariiba inaad tahay oo aan meeshii uu u dhashay aanu joogin, aw caabiri sabiil, ama qof jid ka gudbaya. Qofka musaafirkee jid ka gudbaya miyuu ka fekeraa meeshan si uu balaangarayn lahaa? Haddaad iminka safar tahay oo geed ku soo baxdo, aas tidhaahdo waa daashay, yaro seexo, miyaad ka fekertaa aniyo geedkana wax ugu fiicnaan lahaa in daar wanaagsan laga dhiso? Maya, waxaad ka fekertaa talow xashiishkan iska yaro durkisaa, aad meesha yaro seexatide. Marka fekerkaago dhammi wuxuu ku kooban yahay bal inaan qodxa iyo waxan ku mudmudin, inta yar aad meesha jiibsanaysa inaad kala yaro xaadxaadhato oo aad seexato, kadibna aad iskaga dhaqaaqdo. Adduunka sidaa uga fakar baa lagu leeyahay. Waxaad uga fakartaa meelaad maalmo yar sii joogayso, aad wax ka xaadxaadhato, dabeetana aad ku tala gasho inaad maxay ka sii soconayso. Sidaa awgeed baa dhaqankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidan buu ahaa, isagoon adduun waayin, isagoon adduun waayin, inaanu adduun waayin dib baynu ka tilmaami doonaa. Uu seexday, salli yar buu ku seexday Nebi Maxamed isagoo feedhaqaawan. Salligii baa dabeetana, haddaad salli ku seexato jidhkaaga wuu ku sawirmayaa, xariijimihii salligabaa jidhkaaga ku ba'aya. Wuu soo kacayoo saxaabi baa u soo galo, wuxuu arkay nebigiiyo salligii jidhkiisii ku sawirayay. Dabeetana wuxuu leeya: Ilaahay rasuulkiisiiyow, wax yaroo aad salliga isaga dhigto ma kuu keenna, furaash iyo wax yar aad ku seexato? Nebigu muxuu ugu jawaabay? Haddaba xalleef yar waxa laga wada hadlayaa.
Maaha sariirahan waaweyn aynu gadanna iyo wax kale lagama hadlayo. Waa Nebi Maxamed oo salli ku jiifa oo la leeyahay salliga waxba lagaa xigsiiyaa, oo maxay leh? Maali walidunya, waar aniga iyo adduun maxaana kala galay buu leeyahy. Inamaa mathalii wa mathalu dunya kamathali raakibin fii dilli shajara, kamathali raakibin qaala fii dilli shajara uma raaxa watarakaha. Waar aniga iyo adduun maxaana kala galay buu nebigu yidhi. Aniga iyo adduun waxaanu isku nahay sidii nin raakiba neefkiisa fuushanaayo soconayay oo qaala fii dilli shajara, qaala min alqayluula, yacni qayluulada waxaa la idhaha hurdada yar ee aynu seexanno, oo in yar yara jiifsaday hadhkeeda, uma raaxa wa tarakaha, dabeetana iskaga tegey. Ninkaasi meesha furaash dhiga miyuu ka fakeraa? Maya, kama fakero. Sidaa un baan isku nahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam adduunka kale. Maalin kale, weliba maalmihii ay dumarka nebiga isqabteen calayhi salaatu wasalaam, maalmaha jira haweenkiisu rag iyo haweenka waxaan dhex mara ay dhex mareen. Dabeetana nebigu iskaga baxayba guryihiis iyo meel uu iska degay oo dadku ku murmeen nebigu miyuu dumarkii furay mise ma furin, laisweydiiyey. Isagoo arrinkiisii si isaga jira oo xasiir yar ku hurda oo aan waxba u dhaxaynin oo barkin yaroo harag ah oo gudahana liif ugu jiro, liifka sooma taqaanin, harag yaroo liif lagu cabbeeyey, dee wax adag maaha kuwaan markaad madaxa saarto buushbuushka noqonaye, marka horena harag bay ahayd, gudaha waxa kaga jiraana waa liif, adoo kaabadaa barkadoo kalunbay la mid noqonaysaa. Intaasuu nebigu ku jiifay. Dabeetana Cumar baa u soo galay, markaasuu gurigii nebiga eegay meeshanuu nebigu jiifo. Halkan ihaab, ihaabka waxaa la yidhaahdaa haragga intaan la magdinin. Haragga marka la magdiyo dhogorta laga faa qurux bataade, intaan laba magdinin ihaab yar ayaa u sudhan oo wax yari ku jiraan. Aduu gurigii nebigu isha mariyo wax ili qabatuu ku arki waaye. Waxaa nebigu ku jiifo, barkintuu barkan yahay, weelka iyo waxa yare meesha u sudhan, wixii oo dhan baa Cumar waxay ula ekaadeen meel aan u cuntamin isaga aragtidiisii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuu ilmeeyey Cumar baa ilma ka soo daaday. Markaasuu nebigu ku yidhi: maa yabkiika yaa Cumar? Maxaa kaa ohoyey Cumarow? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, Kisra iyo Qaysarna waxa la ogayay ku joogaan. Kisra iyo Qaysar waa labadii dowladood ee dunida markaa ka talinayay boqoradoodii. Waa adigoo yidhaahdaa Maraykan iyo Ingiriis ama Maraykan iyo Jarmal ama Maraykan iyo duwalka xoogga iyo xoolaha badan leh, kuwii ugu dhaqaalaha badnaa, iyaguna boqoradoodii siday u nool yihiin iyo waxay dee qusuur iyo nimco iyo xariir iyo alaab haystaan, iyo adigoo Ilaahay rasuulkiisa iyo salli ku jiifa ayaan la ooyayaa buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: waxaad sheegaysoo dhammi, ama tarda an takuuna lahum dunya walana alaakhira, oo miyaanad raalli ka ahayn ilaa aakhiro kolleyba waa la cadaabaya adduunka in loo sii yaro bidhbidhiyo, inana aynu aakhiro yeelano, miyaanad sidaa kale? Aw fii shakin anta ya bna Alkhadaab buu ku yidhi. Ulaa'ika qawmun cujalat lahum tayibaatuhum fi lxayaati addunya. Waryaahe, miyaad shakiday buu ku yidhi. War kuwaasi waa qoom adduunka loogu horumariyey wixii uu naf ay yeelan lahaayeen, aakhirana aan waxba kaga horraynin buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, adduunku qiimo badan ma leh. Maxaynu uga baahannay? Ilaahay wuxuu ina yidhi: walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk wabtaqi fiima aataaka Allahu daar alaakhira. U fiirso hadda, Ilaahay wuxuu ina leeyahay oo qiso uu qolo inooga soo guurinaya ah oo la taqriiriyey, la sugay. Qaaruun bay la hadlayeen qolo, waxay dhahay: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara. War waxa Ilaahay ku siiyey aakhire ku raadi. Wixii aad nimco haysato xaggaad invest garaysanaysaa? Dadku waxay jecel yihiin inay tan invest gareeyaan, daaro dhaadheer ka sii dhis, wax badan ka sii samee, kan ka sii samee, kan ka sii.
Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa, war waxaa haysataan aakhire ku invest gareeya, ha noqdo meesha kaydkaaga rasmiga ahi aad kaydsanaysa, halkaa ha noqoto. Amaa adduunka wax kastoo aad haysato, magac, maamuus, cilmi, aqoon, xoolo, dhaco, wax kastoo aad leedahay aakhiro gasho. Amaa adduunka, walaa tansa nasiibaka min addunya baa la yidhi. Hadda dheeftaada adduunna ha ilaabin. Iyada waxaa laguu diidaya inay qaybta ilowga uyay kaa gelin. Ma aha qaybta xasuusta kumaba jirin ee waxaa lagu leeyahay qaybta ilowga yay kaa gelin. Oo waa maxay qaybtan ilowgu? Nebi Maxamed waa inoo fasiraya calayhi salaatu wasalaam. Waxa inoo tilmaamay horta adduun maxaan uga baahannahay. Waxaynu uga baahannahay inaad caafimaad qabtid, iyo maalintaa waxaad cunto inaad haysato, iyo inaad nabadgelyo haysato. Nebigu saddexdaasuu ku sheegay. Dabeetana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka waa bariista isagoo reerkiisa nabad kula jooga, gurigiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisa isagoo nabad kula jooga waa bariistay oo aan cabsi haynin. Qofku hadduu cabsado, noloshoo dhammi dhadhan ma yeelato. Dee aad cabsi ku jirto, nolosha gebigeed ba dhadhan ma leh. Qofka aan nabadda haysta, mucaafan fii jasadihi buu nebigu yidhi, jidhkiisuna caafimaad qabo, aan dhibna ka dareemayn jidhka. Waa qofkani physically and psychologically labadaba waa nabad qaba. Maskax ahaanna ma cabsanayo, ma baqayo, jidh ahaanna waa caafimaad qaba. Cindahu quutu yawmi, maantaa wuxuu cunana haystaa. Hadda malaayiin haysta lama odhanin, waa wax maalin la cuno, maalintaa wuxuu cunana haystaa. Fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiirih, adduunka oo dhan baa lagu ururiyey baa la yidhi kaa. Waayo adduunku intaa ma dhaafo. Ka bilyaneerkii intaa unbuu ku haystaa inuu meel nabada raadiyo. Weliba markay bilyaneerka ama milyaneerka noqdaan way baqaan. Dee kuwa fog maxaad ka doonay? Innaga eego kuwa waxoogaa haysta guriga waashmaangee. Adig gurigaaga waashmaan miyuu joogaa? Maya, cidna ka baqi mayside, wax lagaa qaataba ma haysatid. Laakiin markuu waxoogaa yaro helo, askar dhig, waashmaana dhig, kan dhig, waxaan oo dhan waa cabsi. Dad buu iska celinaya iyo waxbuu ka baqaya, waxbuu u haystaa. Waa cabsi aanaad adigu qabin. Laga yaabo buulkaaga intaad albaabkaba u furto inaad iskaga timaado, aanad cidna uga baqaynin. Ninkan xoolaha badan haysta ama madaxda ama kani, waxa koowaad ee uu ka fakeraya waa inuu nabad helo. Waxa labaad ee uu ka fakeraya waa maxay? Waa inuu caafimaad qabo. Wuxuu haystoo dhan haddii wadnuu yaro xanuuno loo yidhaahdo xoolahoo dhan aad bixisa mooyaane ciduu ku daweyn mayso, wuu bixinaya. Waayo wax gooyaa ma jiraan caafimaadka. Laakiin qofkan haystaa ma dareemo. Adigu miyaad is leedahay nimco weyn baad haysataa? Maya. Waxay yidhahdaan caafimaadku waa taaj bay yidhaahdaan dadka caafimaadka qaba saaran, laakiin waxaa arka un kuwa buka. Ninka dhakhtarka jiifa haddaad u tagto, umniyada ugu weyni waa talow mar dambuuna cagahaaga maad ku socon adoo caafimaad qaba. Waa waxa uu yidhi diilanayo, raadcaynayo. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay, haddaad caafimaadna qabto, nabadna haysato, waxaad cunto markaana aad haysato, aanay caloosha ku qaylinayna, markaana waxaad ku riddo aad haysato, intaa haddaad isla heshay, adduunkaama maqna buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hays odhanin adduun baa kaa maqan. Intaa markaad hesho ha ka warwarin adduunkaama maqnee, waayo inta kale dhibunbay soo kordhisaa, waxba kale kugu kordhin mayso. Inta kale aad soo biirisaa intan kama badanayso adiga inta nafciga kuu leh. Sidaa awgeed baa dadkii intan haystay aakhiray ka doorbideen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa nin kibray oo qooqay oo Fircoon lo odhan jiray, oo le: alaysa lii mulku Misra wahadihi lanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. War miyaanan boqortooyada Masar iyo waxa yaallaba anigu lahayn? Miyaydaan arkaynin waxa webiyey hoos dareeraya, waxaan qusuur iyo daara ku jiro? Fircoon saasuu u fakeriyo, tanbaa la weynayd. Laakiin xaaskuu qabay Aasiya way islaamtay. Waa dumarkuu nebigu lahaa afar baa dhammaystirmay ka mid tahay. Waa gabadh muslimada. Sidee iyadu u arkaysaa? Waxaan Fircoon ku faanayo dhan iyada agteeda qiimo kama leh.
Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheego, wuxuu Ilaahayna leeyahay: وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون. Ilaahay tusaale wuxuu idinku siinayaa dadka mu'miniinta ahow, kuwa kale ma fahmayaane, kuwa mu'minka ow, Ilaahay tusaale wuxuu idinku siinayaa imra'atu Fircoon, gabadhii Fircoon qabay. إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. Ilaahayow, agtaada jaarnimadaadaan doonayaa bay leedahay. Ilaahow, agtaada guri iiga dhis. Firdows ilaclaa dee waa taxta carshi raxmaan. Ilaahow, agtaada guri iiga dhis bay leedahay, Fircoon iyo beladiisa iyo camalkiisana iga nabadgela. Waxaan Fircoon ku faanayo dham iyada uma muuqdo. Iyada waxa u muuqda maxay? Guri janneed. Waayo lamawdicu sawtin fi ljanna khayrun min addunya wamaa fiih. Meel shaabugan lagu kaxaysto fardaha iyo xoolaha meel la dhigo, waa ul meel la dhigo unde, karbaash meel la dhigo wax lagu karbaasho oo jannada ka mid ah ka khayr badan adduunka dhammaanteedba baa Nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qoladii saxarada ahayd, saxaroolayaashii Fircoon soo ururiyey, intaan iimaanku gelin waxay yidhaahdeen: أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. Haddaanu Muuse jabinno oo haalibka annagu noqonno, maxaanu mushqaayad, ajar maxaanu leenahay bay yidhaahdeen. Wuxuu u sheegay muqarabiinta inaad ka mid noqonaysaan xaashiyada dhadhow. Dee boqorka muqarabiintiisu waa qolo nimcaysatay binadri dunya marka lagu eego. Markaa hore saasay u fakerayeen, laakiin markay Ilaah iyo rasuulkiisii rumeeyeen siday u fakereen? Bal hadda waa qofkii uun, maaha qof labaad. Markii hore saan buu u fakerayay, maxaan xoole helayaa buu taagnaa. Markuu iimaanka qaatay siduu u fakeray? فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا buu markana taagaya. Oo maxaad samayn kartaa, Fircawnow? Markuu yidhi talataalimaan lugaa idinka gooniyo gacmaha oo waan idin salbinaya, waxay ku yidhahaan: فاقض ما أنت قاض, waxaad yeeli karto o dhan samee, إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. Noloshan adduun unba weeyaan waxaad sheegaysaa bay leeyihin. Tanaagtayada qiimo kama leh. Waxaad leedahay waan idin yeelayaa waa nolosha adduun, tanina agtayada qiimo kama leh. Ayuha alaxiba, Qur-aanka haddaad akhrido, inta aayadun Ilaahay masaladaa kaga warramaya inuu dul cararo aynan u fiirsanin,